Insha Allahu tacaala waxa aynu bilaabi doonnaa qisadii aynu ballan qaadnay inaynu dhammaystiri doonno haddii Ilaahay idmo. Qisadaasi waa Al-Isra wal-Micraaj. Waa qiso dheer runtii, waa qiso si aad iyo aad u macaan, waana dheelmintii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wassalaam. Al-Isra waa safarka dhulka, walmicraajna waa safarka cirka. Nebigu habeenka laba safar buu maray, midna waa kii dhulka, midna waa kii cirka. Caawa insha Allahu tacaala waxaanu akhriyi doonaa safarkii dhulka, Al-Isra. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida isagoo hurda, laba ninna ay dhinacyadiisa jiifaan, ayaa guriga ay hurdeen baa saqafka sare ayaa la furay. Saqafka sare ee guriga ayaa la qaaday. Laba malag baa wada hadlayoo mid ka mid ah wuxuu yidhi, war ninkii aynu doonaynay waa ninkee? Goobta saddex nin baa hurdee. Malagii kale wuxuu yidhi, waa ninka dhexda jiifa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo qaaday, waxaana la keenay dhinaca iyo Kabcada. Nebiga waxaa la jeexay laabtiisa, waxaa la soo saaray qalbigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu meedhay maau Zamzam, biyihii Zamzamka ayaa lagu meedhay. Intaasi markay dhacday, thuma jaaa bidastin min dahabin qad muli'a xikmatan wa iimaanan. Waxaa la keenay baaf ka samaysan dahab ay ka buuxaan xikmad iyo iimaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu shubay xikmaddii iyo iimaankii, qalbigiina halkiisi baa lagu celiyey, dib baana loo talay. Markaa intaasi markay dhacday, nebiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo keenay buraaq, baasha aynu naqaano bureeqa. Nebigu wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay tahay midabkeeda, dherarkeeda. Nebigu wuxuu yidhi, waa daabba afar adilna weeye, midabkeedu waa caddaan, dherarkeedu waa dheeryahay, dameerka ayay ka dheer tahay. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dameerka way ka weyn tahay, bahasha baqasha la yidhaahdana way ka yar tahay. Nebigu waxaa lagu yidhi ubax. Jibriil baa ku yidhi. Nebigu haddii uu is yidhi fuul, waxaa dhacday inay dhaqdhaqaaq iyo diidmo samaysay. Jibriil baa la hadlay, waxa uu ku yidhi, miyaanad xishoonaynin? Allaan ku dhaartee, kuma bixin weligaa mid ka sharaf badan kan. Way istaagtay markaa, way xishootay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu u baxay. Sullaacada ay qaaddo mataqaanaa intay tahay? Sullaacada ay qaaddo waxay addimada dhigaysaa halka araggu ku dhammaado, halka araggeedu ku dhammaado ayay dhigaysaa. Maka iyo maxay ahaytoy Baytulmaqdis, waxaa loo qoladan Maka markay Baytulmaqdis aadaan waxay sii socon jireen bil, soo socodkuna bil buu ahaa. Laakiin minido iyo daqiiqado yar ayaa waxay ku tagtayba nebiga ku geysay Baytulmaqdis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Masjidul Aqsa markuu tegey, wuu ka degay meel ay ambiyadii hore ku xidhan jireen ayuu xadhigga ugu xidhay bureeqa. Nebigu masaajidkiibuu galay, laba ragcadood buu ku tukaday. Markii uu ka soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa nebiga wuxuu u keenay weel caana ku jiraan iyo weel khamri ku jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay midkii caanuhu ku jiray. Jibriil baa wuxuu yidhi, waxaad dooratay midkii wanaagsana, haddaad qaadan lahayd ka khamriga ummadaadu way baabi'i lahayd, khasaare ayay noqon lahaayeen. Halkaa waxaa ku dhammaaday safarkii dhulka, waxaana bilaabmaya safarkii cirka.